Asalaamu calaykum. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar afka ku qaaday Soomaaliya iyo dowladnimadeeda, isagoo ku tilmaamay mar kale inay tahay meel aan waxba ka jirin. Laakiin hadda dood weyn ayaa caalamka iyo gudaha Maraykankaba ka taagan oo ku saabsan caafimaadka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo sanadkan gudihiisa bisha Julaay ama toddobaad gelaya 80 sano. Sheeko yaable oo ku saabsan xaaladda caafimaad Donald Trump iyo dagaalada afka uu ku jiro, Ilhaan Cumar oo si yaable ugu jawaabtay ayaad ku maqli doontaa barnaamijka qaybta hore. Qodobada sidoo kale barnaamijka subaxnimo saakaan idinku hayn iyana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa markii ugu horeysay war ka soo saaray jabkii gaaray jabhaddii SDF ee dalka Suuriya. Waxa uu soo saaray war maantay Bariga Dhexe ee caalamkaba si yaable looga hadalhayo. Kooxaha ka dagaalama gudaha dalalkooda inta badan ee jabhadaha ah waxaa ku cadaynaysa in la adeegsado ayaa ku cadaan doonto, kadibna marka danta laga gaaro albaabka laga tuuro. Waxaa arrintaa faahfaahinaya oo sharxaya Tom Barrack oo ah ergeyga Maraykanka ama safiirka Maraykanka Turkiga iyo Suuriya u fadhiya. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo saakaan idinku haynayana waxaa ka mid ah dhaqaalaha dalka Maraykanka oo heerkii ugu hooseeye maraya tan intii uu xilka qabtay madaxweyne Donald Trump ayaan idiin hayaa, iyo Trump oo lagu eedeeyay in waxyaabahan muhiim u ahayn dadka reer Maraykan uu ku mashquulsan yahay. Imaaraadka Carabta oo isla noqday dalkii ugu horreeyay oo aqbalay qorshaha madaxweyne Donald Trump ee ah Board of Peace, in lagu soo biiro boodhka ama guddiga nabadeynta Qaza ee 1-ka bilyan ee dollar laga rabo. Belarusa iyo Imaaraadka ayaa kusoo biiray, laakiin Norway iyo sidoo kale dalal kale ayaa gebi ahaanba diiday. Haddaba Norway iyo Britain maxay u diideen, maxayna ka dheheen? Waanu isla eegi doonaa qaybta ugu dambeeyana, ama waxaanu isla fiirin doonaa intaan barnaamij ku jirno sheeko yaable oo baraha bulshada Soomaalida ka socota. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel barashada Qur'aanka Kariimka, adiga ubadkaaga, macadka Abubakar Sidiiq waxa uu ku hayaa barashada Qur'aanka Kariimka oo si fudud, waqti fudud lagugu barayo. Macadka waxa uu ku barayaa tajwiidka Qur'aanka Kariimka. Waxaa lagu barayaa adigii caruurtaba axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, caqiidada saxda Islaamka. Ubadka waxaa lagu barayaa tarbiyada iyo salaada. Haddii aad rabto inaad Qur'aanka muddo dhow aad ku xafido ama ubadku ay kugu xafidaan, la xiriir macadka Abubakar Sidiiq. Waxaa kugu diyaarsan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barashada Qur'aanka Kariimka. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali. Waa 2da bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Arbaca, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha koowaad sanada 2026. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Mar kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u gafay dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaalida iyo dhulka Soomaalida. Trump markan gafkiisa wuxuu noqday mid isaga ceeb kusoo noqday oo mar kale isaga wejigabax ku ah. Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay inuusan ahayn dal jiro. Dabcan dowladda Soomaaliya nidaam uu dhaliili karaa, laakiin dhul iyo dad dhan buu yiri wax jira ma ah. Macnaheedu waxay noqonaysaa inuu isdabaalinayo ama waalan yahay ama uusan juqraafiga adduunka la soconin oo jaahilka yahay. Waayo hadda ka hor qaaradda Afrika wuxuu kusoo daray waddan aan jirinba, Namibia wax la dhaha maba jiraba, Namibia iska dhahay. Namibia ma ahan, Zambiyana ma ahan, wuxuu dhahay Namibia. Waxaa la isweydiiyey ilaa hadda meesha uu ka keenay ereygaas. Maalmahaasoo dhan dood baa baraha bulshada haysatay. Hadda Trump intuu soo istaago wuxuu ku leeyahay "There's nothing", wax Soomaali la dhaho dowladda ma jiru yiri. Soomaaliya wax jira maba ahan, they have nothing, waxa ma haystaan. Soomaaliya wax ma haystaan iyo Soomaaliya dhib baa haysta way kala duwanta. Soomaalida waxaa la ogyahay inay khayraadka adduunka ugu badan caalamka meelaha uu ku jiro uu ka mid yahay. Shidaal baa hadda laga helo, Turkiga baa qoday, isagii baa laga celinayaa Maraykanka. 24 sac way duqeeyaan Soomaaliya. Waa in horta duqeynta Soomaaliya la cambaareeyaa, sharci darro lagu tilmaamaa, ilaan Maraykanka markaan kadib waxay reebteen malaha. Sidoo kale Maraykanka waxa uu og yahay, Trump hadduusan ogeyn, jaamacadaha waaweyn Yale iyo Harvard iyo lagu dhigaa in Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu weyn qaaradda Afrika, waxay leedahay webiyo, dhulbeereedyo. Waxaasoo dhan hadduusan ka warqabinba, Soomaaliyana uusan ka warqabin, sababta uga hadlaa maxay tahay? Waa hal arrin. Ilhaan Cumaraa laf dhuungasha ku noqon iyo wuxuu rabaa isaga iyo Republicanka waxay rabaan in Minnesota iyo Minneapolis ay Dimuqraadiga ka saaraan oo ay ka dhigaan gobol Republicanka uu ka soo baxo. 1500 oo ciidanka federaalka ayaa lagu soo fasaxay Minneapolis si Soomaalida iyo dadka soo galootiga loo dhibaateeyo, laakiin waxay u muuqataa maalin walba inay fadeexo kala kulmayaan. Isbuucan waxay dhibaateeyeen nin ka mid a dadka dhalashada haysta ee reer Maraykan.
Oo layidhaha Tai. Ninkaasi waa nin waayeela. Gurigiisa ayay ugu galeen, isagoo hurdaya ayay soo saareen, dadkii oo dhan bannaanka taagan. Si daran bay u dhibaateeyeen, way xireen, kadibna way soo daayeen isagoo wax sababa iyo raaligelin intaba aan laga bixinin. Dhammaan waxaasi waxay muujinayaan xadgudubka ka socda gudaha dalka Maraykanka iyo sida kooxda ICE ee Donald Trump uu soo amray iyo nidaamkiisa xadgudubka ay uga wadaan. Haddaba markii Donald Trump intaa uu marayo, Ilhaan Cumar mar kale waxay ku dhufatay Trump hadal sidii waranka oo kale ah. Waxa ay tiri in labadii sane ee Donald Trump uu joogay hadda soo noqoshadiisii, wixii u hirgalay ama u qabsoomay nidaamkiisii ayay soo khulaasaysay. Waxay tiri Trump waxaa u hirgalay, bay tiri, kow, in uu caytamo, uu marba meel weeraro, buuq iyo aflagaada u hirgalay, bay tiri. Laba, waxay tiri Donald Trump kooxdiisii asaga waxaa u qabsoomay cunsuriyad, inay dadka cunsuriyaan oo ay dhibaateeyaan, dadkii reer Maraykan ay kala qaybeeyaan. Labo, kooxda ICE, waaxda soogalootiga ama immigrationka, socdaalka, oo dadkii iska dilayso oo dhibaataynayso oo ku xadgudbayso. Dagaal canshuur oo uu galay oo aan xad lahayn. Afduubkii madaxweynihii Venezuela oo ay ka geysteen Trump iyo kooxdiisa dalka Venezuela. Hanjabaada iyo digdigleynta uu ku wada Greenland oo lagu waayay xulufo badan oo Maraykanka lahaa. Fadeexadii fileka Epstein, intii oo dhan bay soo tiris. Hadda qoraalkaas Ilhaan ay soo dhigtay maanta mar kale Trump jug weyn bay ku tahay. Sidiisana waxaa lagu sheegaa nin waxyar haddii la dhaho aan adkaysan karin inuu yahay. Shalay wuxuu soo bandhigay iimeilo ay isdhaafsadeen madaxdii adduunka, madaxweynihii Faransiiska, ra-iisul wasaarihii Norway Jonas, iimeilo isdhaafsadeen. Durbaba iimeyladii markii uu madaxweyne ra-iisul wasaaraha Norway loo sheegay oo la tusay, aad buu u yaabay. Ra-isul wasaarihii Norway, nin mas-uula, diblomaasiyaddii, akhlaaqdii madaxda lagu yaqaano dhan buu garab maray. Aad buu waxay ugu noqotay arrin la yaab leh. Isla markiiba wuu soo hadlay, waxa uu ku sheegay inay tahay wax lala yaabo oo la yaab leh. Hadda intaa warka idiin wado, war degdegaa soo dhacay. Donald Trump in yar ka hor wuxuu soo tweet gareeyey, Aqalka Cadna uu soo share gareeyey, Trump oo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda JD Vance iyo Marco Rubio iyo Donald Trump oo wada socda, calanka Maraykanka wado, oo qabsaday Greenland. Taas mar kale waxay ka caraysanaysaa dalalka Yurub. Wuxuu soo qoray Greenland waxay ka mid tahay US territory, waxaa la dhisay buu leeyahay, la qabsaday 2026. Waa sababta wadamada reer Yurub ay ugu dirayaan ciidan fara badan Greenland. Waxaa la aamini la'yahay Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump. Warbixintan hadda aan ku akhnay oo aan soo dhexgeliyay warbixinta kale waxay tahay war degdega oo hadda Aqalka Cad uu soo share gareeyey, Trumpna uu bartiisa bulsho aqalka uu soo dhigay. Waxayna ku tusaysaa waalida socoto inay dhahaan Denmark meel ka mid aan qabsanaynaa iyo reer Yurub iyo Maraykanna isdagaalayaan. Markaa shaki kuma jiro saan haddii Trump uu ku socdo. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, ra-iisul wasaaraha Norway muxuu ka dhahay hadalka Donald Trump? Aad buu ula yaabay ra-iisul wasaaraha Norway. Waxa uu ku sheegay inay tahay wax lala yaabo oo la yaab leh, wuxuuna ku sheegay inay tahay arrin ku tusaysa sida madaxweyne Donald Trump uu ugu khafiifay. Isagaa dhahaya wuxuu ku khafiifay buu leeyahay maaragtay Nobel Peace Prize. Intaanan tan Norway idiin gelinin, Donald Trump oo Soomaalida weeraraya bal ila dhegeyso sakanaya.
Because there's basically no country. Somalia is not even a country. They don't have anything that resembles a country.
Waay, kaasi wuxuu ahaa madaxweyne Donald Trump oo Soomaalida ilaa iyo heerkaa isla gaareen sakanadaas daa isla dhegeysanay. Dhinaca kale isagana waxaa dhulka la galay ra-iisul wasaaraha Norway Jones oo ku tilmaamay Donald Trump inuu yahay nin ku khafiifay ama ku waashay Nobel Peace Prize. Trump isla markii wuu soo jawaabay, xitaa wax ma sabray. Haddii wax yar isaga laga sheego, maalmo ma sugaayo, saacado ma sugaayo. Ninkan adduunkii o dhan wuu qasay, macnaha adduunkii o dhan meel waalan bay noqotay. Trump baa wuxuu rabo ku samaynaya, waa sidii ilmo yar oo xanuun aan la aqoon qabo, marba meel ku boodaya. Bal ila dhegeyso waxaa dhex maray John Jones iyo Donald Trump.
He's very preoccupied with the Nobel Peace Prize, Norway's prime minister told reporters, adding the Nobel Committee selects the prize winners, not the Norwegian government. Overnight, the president firing back.
No, I don't care about the Nobel Prize. If anybody thinks that Norway doesn't control the Nobel Prize, they're just kidding.
Waay, taasi waxay ahayd hadalkii dhex maray madaxweyne Donald Trump iyo John Jones. Adduunkii marka waxay noqotay Maraykanka iyo caalamka intiisa kale, Donald Trump iyo madaxdii intoodii kale, heerkaasaa la maray. Waay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo.
Maraykanka oo markii ugu horreysay ka hadlay jabka gaaray kooxdii SDF oo aan sheeko yaab idinkaga diyaariyey. Dhaqaalihii Maraykanka oo hoos u socda, Donald Trump oo 80 jir noqonaya, caafimaadkiisa oo laga walwalsan yahay. Imaaraadka oo noqday dalkii ugu horreeyey oo si rasmi ah u ogolaaday inuu aqbalayo shuruuddii Donald Trump in laga mid noqdo Board of Peace. Belarusa iyo Imaaraadka ayaa aqbalay. Norway, UK war bay kasoo saareen. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga loo, aan in yar dul istaagno intaana qodobadaa gelin. Baraha bulshada waxaa si weyn maalmahan u haysto xadgudub loo lagu beegsanayo culimada Soomaaliyeed, kuwa ugu magaca dheer oo runtii dacwada iyo diintan meel weyn Soomaalida, deegaanada Soomaalida uga jiro, oo rag odayaal ah oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga rajaynayna wanaag badan oo wax badan ummadda Soomaaliyed ay ka faa'iidaysteen ayaa la beegsanaya. Waxaana beegsanaya koox mooryaanta internetka ah oo tuugo ah oo culimadaas shaqo ka dhigtay. Cirdigii culimaday bannaysteen, arrimo siyaasadeed bay rabaan culimada inay usoo maraan. Inta aan ku baraarugsanayn, waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo. Muddo waxaan doodo la galayay aniga rag kale oo culimaha khayaara baraha bulshada, koox af Soomaali ku hadasho, waxay yihiin aan la aqoon, oo kooban, oo mar walba weerari jiray Ilaahay, rasuulkiisa, diinta, muqadasaadka o dhan u gafi jiray. Kooxdan waxaa caado u ahayd, dhaqan u ahayd in ay mar walba culimmada beegsadaan iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wejiyo badan ayayna leeyihiin, mar walbana waxay ka faa'iidaystaan fursadaha taagan. Hadda culimmada loo gafayo ee lagu xadgudbayo, sida weyn loo weerarayo, waxaa ka mida Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir aan idhaahdee. Culimadii bay marba mid dooranayaan, marba mid bay caynayaan, siyaasadaha taagan bay ku aflagan. Maxay culimada ku haystaan? Waxay leeyihiin Sheekh Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu ka hadlay arrimaha Somaliland iyo Israa'iil heshiiskii lala galay. Sheekh Umal wuxuu ka hadlay arrintaas. Sheekh Maxamed Idriis wuxuu ka hadlay arrintaas. Xitaa culimada haddii aragti adi aadan qabin ay sheegeen, xaq uma lihid inaad sharaftooda baabi'iso, inaad baraha bulshada kusoo qorto, inaad culimada bahdisho. Qof kasta oo culimada bahdilo wuxuu toos u weeraray risaaladii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waayo culimada waxa lagu haysta waxay tahay fariin walbo adiga kaa duwan si diina markay u abbaaraan, xitaa hadday masaladaas ku qaldamaan, xaq waxaa u leedahay si cilmiga inaad u radiso. Haddii kale culimo kala imaanayso oo radinaysee si cilmiga u dhaliilayso. Laakiin siyaasada aniga rabay ayay sidaan rabin u sheegin, culimadii waan caayayaa, waa arrin halisa. Mana aaminsani dadweynaha sharafta leh ee reer Somaliland, reer Hargeysa, magaaladii diinta, dadkaas sharafta leh ee khiyaarta ah, si kasta ay culimmada u dhaliishan yihiin, inay curdiga culimmada wax walba ku quraacanayaan ma aaminsani. Dad waxaa soo baxay aflagaadeynaya Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. In culimadan la caayo iyo culimada kale Soomaaliyeed ee muslimiinta ee walaalaha ah inaad cirdigooda banayso, wallaahi waa dembi weyn. Iska daa culime, xitaa dadka caamada caadiga ah, qof muslima inaad cirdigiisa banayso, sharaftiisa aad ku tubato, cid kuu banaysa malaha. Marka waxaa jira kuwa gaala ah oo nagu dhex jiro oo magac Soomaaliya nala sheegto. Wallaahi hadalkaas waa dhab, waad dabaari doontaa. Qof walba culimada dhalle gaal waay ma dhahayo, laakiin kuwa gaalaa nagu dhex jira, mulxidiin baa nagu jira, kirishtaan baa nagu jiro oo gaaloobay, diintooda ka ridoobay. Markaasay waxay arkayaan siyaasadda meeshay ka kacsantahay, iyagana way ku dhex darsadaan. Waa tuugo kuwa dadka jeeb siibo suuqyada ku jiro oo soo dhexgala. Haddaad aragteen dadka, dadkay soo dhexgalaan, markaasay jeeb siibaan si ay ugu dhex darsamaan guuxa socda, buuqa socdo iyo dadka qaar ka mid dadka reer Somaliland ee siyaasadda Somaliland ee aqoonsiga ku mashquulsan. Qaar baa raba inay ka faa'iidaystaan qiirada iyo xaaladda taagan. Ogaada marka, muslimka lagu xadgudbo waa dembi weyn, Ilaahayna meel adag buu gaarsi oo dadka muslimiinta ah dhibaatay oo sharaftooda u gafo, adduun iyo aakhiraba nolol xun bay ku noolaanayaan, waa xaqiiqo. Ilaahay agtiisana waa kuwo laga dheereeyay wanaag. Waaya saaxiibada qiimiga, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh. Imaaraadka maxay tahay waxa waalayo uu u bixinay intaas oo bilyan, 1 bilyan buu diyaar leeyahay si uga mid noqdo Board of Peace? Ee Norway iyo UK baa diidan. Adduunku si isu dib maraya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin hayaa iyo xaaladda caafimaad ee Donald Trump. Marka hore aynu ku yara hakano.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdayma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorteen oo aad la xiriiri doontaan. Dhaqaalaha dalka Maraykanka ayaa aada looga dayrinayaa. Tani intii uu soo noqday Donald Trump, waxaa lagu waramayaa in trendka ama sida uu socdo dhaqaalaha uu hoos sii gelayo, Trumpna uu ka mid noqonaya madaxdii ugu liidatay ee soo marto Maraykanka taariikhdiisa, iyadoo la sheegayo in Julaay ama bisha toddobaad ee sanadkan hadda aynu ku jirno, oo maanta bishu ay tahay 21 January, bisha koowaad, Trump muddo yar kadib wuxuu noqonayaa 80 jir. Waxaa lagu waramayaa in xaaladiisa caafimaad aada u liidato. Trump dadka garanaya waxay ku tilmaamaan in xitaa urtiisii ay isbedeshay, oo madaxda adduunka markay la kulmayaan qaar badan inay la sii joogaan aada u dhibsadaan, iyadoo waqti badan la geliyo. Sidoo kale Donald Trump horey waxaa u soo baxay warar sheegaya in ay adag tahay inuu suuliga gaaro. Waxa aan sheegaya caymaha aflagaadaramaan, waa wax warbixinada iyo riboodyada ku jiro. Xaaladaas ayuu marayaa ilaa loo xiro bambarka ilmaha loo xiro. Da'diisu way sii qalqalaysaa, oo da'dii wixii uu ku cayn jiray ama uu ku gafi jiray madaxweynihii isaga ka horreeyay, hadda kansarka uu ku dhacay, Joe Biden, hadda isaga waxaa lagu sheegay in maskaxdiisa ay maqan tahay. Mararka qaar xafiiska isagoo jooga Aqalka Cad ayaa Donald Trump lagu waramayaa inuu meelo kale ku maqan yahay oo macluumaadka socda ula soconin. Mararka qaar hadalka ay u sheegaan madaxdiisa iyo warbixinada la siiyo ma ahane wax kale ayuu ka sheekeeyaa. Markaasaa waxaa soo celiyo bishan, bishii hadda ahayd waxaa dhacday sheekada ugu yaabka badnayd. Warqad sira waxaa u qoray wasiirkiisa, xogeeyahiisa arrimaha dibadda, Marco Rubio. Warqad buu u qoray iyadoo shir jaraa'id lagu jiro. Wuxuu rabay inuu u sheego kulan kale oo socdo. Wuxuu yidhi kulankii kale aan ballansanay waqtigiisa la gaaray. Warqadii kor u akhriyey, waa la yaab. Macnaha ma ahan dhaqan lagu yaqaana madaxweyne. Mar kale dadka cilmi nafsi ku takhasus waxay leeyihiin Trump waxa uu Maraykan ka bayinayo ayaa ka badan waxa uu Maraykan usoo hooyinayo. Waana sida hadda taaganoo xulufadii, saaxiibadii Maraykanka oo dhan waxay u muuqdaan inay Maraykanka sii kala go'ayaan oo ay sii kala tegayaan. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u ogolaado inuu ku biiro, aqbalana offerka uu bixiyey madaxweyne Donald Trump ee ah in lagu soo biiro boardka ama guddiga nabadda Qaza. Hadda la socya, guddigaas la ka mid noqonaya, 1 bilyan bixinaya. Adduunka waa lala yaabaya. Dowladda Bakistan waxay dhahday waxaas aniga shaqo kuma leeyi, waa kasoo fiirsanayna waxaas. Wadamada la offer gareeyay loo soo bandhigay ka mid tahay. Wadamo badan baa ilaa ay hadda la yaabeen, xitaa aanay jawaabin. Qaar baaba yasayba, waxay dhaheen wax laga jawaab malahan. Guddi nabad Qaza ka mid noqonaya, maxaa iga soo gala? 1 billion maxaan ku bixinaya? Norway iyo UK waxay dhaheen waa arrin adduunka la yaab ku ah, concern bay dheheen, wax la in wax la iska weydiiye istaahil. Macnaha waxaan laga sheekeynayo wadan nabadiisa laga shaqeynayo, 1 billion ku bixi, macnaha wax cunto ma imaan. Belarusa Oo Latin America ka mid a wadamada Donald Trump uu nafta u keenay oo beerka uu ku dhuftay oo cabsigeliye ayuu ka mid yahay. Horey ka aqbashay Belarusa. Iga raalli ahaadayaan odhan wadamada uu sida gaarka u beegsay, laakiin Belarusa wadan kale ku qoran, Latin American ku qalday. Laakiin almuhim, Belarusa iyo Imaaraadka Carabtu waxay noqdeen wadamadii tooska u aqbalay. Haddaba Imaaraadka muxuu aqbalo ugu degdegay? Waa midda ilaa hadda lala yaaban yahay. Imaaraadka wadan walba iyo meel walba oo wax ka dhaco diyaar buu yahay dunida Islaamka. Falastiin toos ugu lug lahaado ayuu rabaa. Qaybta aan meesha ku dhaafno. Qodobkan waxaan kusoo xiraynaa Maraykanka waxa uu markii ugu horreeyey sharaxaad ka bixiyey oo uu si wanaagsan u sharxay jabkii ku dhacay kooxda SDF ee ka dagaalamaysay dalka Suuriya, oo dowladda Suuriya ay gebi ahaan baabi'isay oo la kala diray hogaamiyahoodii, isagoo fakad ah online heshiis uu ku seexay, qadka internetka ayuu heshiis ku seexay. Tom Barrack, safiirka Maraykanka Turkiga iyo Suuriya iyo Bariga Dhexe, waxa uu si yaab leh u sharxay kooxda SDF iyo Maraykanka aragtida uu ka qabo jabka ka gaaray dalka Suuriya. Si kooban buu wuxuu u yidhi: "Dantii aan ka lahayn SDF way dhammaatay." Macnaheedu waan kusoo dangaarna waaye danihii aan ka lahayn, ceelashii shidaalka intay joogeen intaan rabnaan ka qaadanay, sidaan rabnaa ula dhaqanay, danihii aan rabno dhan waan ka fushanay. Marka hadda arrintan uma taalla Maraykan, waxay u taallaa Suuriya, dowladda Suuriyana go-aankeeda leh. Taas oo macnaheedu ay tahay madaxweyne ninka la yidhaahdo Axmed Al-Sharaac intuu Washington tegay, Sacuudiga iyo Turkiga iyo filooyin buu isku soo xirxirtay. Wuxuu ka shaqeeyey sida kooxaha jabhadaha u baabi'in lahaa, heshiisyada iyaga Maraykan ay la geli lahaayeenna isaga ula galo. Taas oo macnaheedu ay tahay SDF dantii laga lahaa waa laga gaaray. Maanta iyaga qaar la qabtay, qaar la xiray, qaar isdhiibay, qaar fakaday ayay noqdeen. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka oo subaxnimo Arbaca waa inaga taa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Rabbigan dushiina ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.